Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Muqdisho kulan ayaa wuxuu dhex maray madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo ugaas ka mida ugaasyada dhaqanka Puntland, waa Ugaas Cumar Ugaas Geelle. Waxaan iftiimi doonaa kulankaas iyo xog faahfaahin ku saabsan. Waa waddadii Lafta Gareen lagu majaxaabiyey, waddada hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu Puntland ka weeraro. Inkastoo ugaaska duruufo ay ka muuqdaan oo muhiim ay tahay in runta laga sheego, oo fursaddan hadda uu Xasan Sheekh ka faa'iidaysanayana ay qayb ka tahay duruufyada dhaqaale ee jira looga faa'iidaysanayo hoggaanka dhaqanka iyo dadka hormoodka u ah bulshada, ayaan rabaa bal in aan dhinac walba ka eego kuguna soo gudbiyo barnaamijka qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Dowladda dhexe waxa ay diyaarinaysaa hub iyo ciidan ay gudaha Puntland geliso, laakiin hubka ayaa soo horrayn doona. Jihada loo mari doono iyo qaabka Puntland loo geli doono hubkaas ayaa su'aalo badan madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka qabtaa. Ma dhinaca Gaalkacyaan marsiinaa? Halkee baynu Puntland hubkaasi ka gelinaa? Maxaa la gudban hoggaanka Puntland iyo shacabkaba? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa qodobo dhinacyo badan taabanaya. Sida muuqata, Xasan Sheekh wuxuu adeegsanayaa dhaqaalihii qaranka, wuxuuna kaga faa'iidaysanayaa dadka baahiyada gaarkaa qaba ama duruufaha dhaqaale, taasoo micnaheeda dhabta uu yahay baahida gaarkaa markaan ku leeyahay shaqo la'aan ayaa Soomaaliya ka jirta. Ugaaska ama isinka dhaqanka waxaa laga yaabaa in 70% dhinaca dhaqaalaha laga soo maro. Bal waxaanu isla eegi doonaa Puntland ma isku difaaci doontaa dhaqaale, ciidan iyo kalsooni shacab? Maxaa la gudboon muwaadiniinta maamulkaasi ka soo jeeda? Maba xuma Xasan Sheekh inuu bixiyo dhaqaale aad u fara badan. Ma wanaag ayuu Puntland usoo wadaa? Cidda la difaacayo Siciidani maahan, waa jiritaanka Puntland. Sidee baynu ku micnayn karnaa duulaankan cad ee muuqda ay dowladdu ku jirto? Xasan Shire Abgaal oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaanada Puntland, Ciise Maxamuud Majeerteen, waxa uu meel fagaaraha ka sheegay maalmo ka hor in mushaarku markuu soo dhaco Puntland howl adag laga qaban doono. Muxuu kala jeeday? Dhammaanba arrimaha taagan ee quseeya dhinaca siyaasadda iyo duulaanka Villa Soomaaliya ee qaawan ee maamulka Puntland ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu toos u weeraray, weliba dil ugu hanjabay, caddeeyey xitaa in qorshihii weerarka ee lagu qaaday Baramuudo degmada Howlwadaag la doonayay in lagu dilo Khayre, Sambaloolshe iyo ugaaska Mursade ayaa ka degay magaalada Beledweyne. Fiqi markuu Beledweyne tegey, Xawaadle ayaana Beledweyne degan oo Sambaloolshe waa tolkiisa. Hore waxaa loo yidhi Xawaadle ku qabay Xawaadle, mar haddaad gacanta u gasho saad uga badbaado way adag tahay. Fiqi markii uu tegey Beledweyne ayaa warbaahintu isla gudaha Beledweyne waxay ku weydiisay hadalkii Sambaloolshe inuu dhinto ayay ahayd, laakiin Axmed Macalin Fiqi oo qalqal ka muuqda ayaa taasi wuxuu jawaab uga dhigay:
Lama dilayo Sambalooshe. Haddii la rabo in la dilo Sambalooshe, cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad suguddu soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Iyagaa Xasan Sheekh Oobiye inta u diray rabay inay gurigiisa ku dumiyaan, nimanka raba inay wax dilaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kulan adag madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo Xasan Sheekh maxay ka wada hadleen? Geelle waa nin keligii taliya ah oo xukunka Jabuuti xoog ku haysta. Inta badan xogaha laga helayo kulankaasna waxay cabirayaan talada Geelle ee haysashada xukunka Soomaaliya. Ma suurtogeli doontaa qorshaha iyo shaxda cusub ee hadda loo soo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh? Sidee buu ka yeeli doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee la jooga gudaha magaalada Muqdisho? Sidee buu ka yeeli doonaa siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijka intuu socdo macluumaadka kulanka Jabuutina waan uga hadli doonaa. Soo dhawaada. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno jadwalkayga maanta, 28-ka bisha lixaad sanadka 2026. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo mar kastaba, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Waa iska adduun iyo xaalkeeda. Muqdisho kulan adag ayaa ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaabilay Ugaas Cumar Ugaas Geelle Maxamed. Ugaaskan wuxuu ka mid yahay isimada dhaqanka ee Puntland. Duruufaa ka muuqata ugaaska waan ujeedaa, waana meelaha uu Xasan Sheekh ka faa'iidaysto. Ugaaska meelaha looga faa'iidaysanayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo saraakiisha waa duruufo dhaqaale waaye. Micnaheedu maaha Puntland inaysan lacag bixin, laakiin Xasan Sheekh wuxuu adeegsanayaa lacagtii qaranka, lacagta qaranka uu adeegsanaya. Si kasta oo aad ula tartanto, mushaar kuma gaadhin nin canshuurtii dalka adeegsanaya, kaalmadii bini'aadanimo ee loogu talagalay Soomaaliya nin adeegsanaya dhaqaale kuma gaartid. Puntland aana ku gaarin, Somaliland aana ku gaarin, maamul goboleed kula tartami kara jeebka Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma jiro. Maxaa laga faa'iidaysanayaa? Ugaas, isim, culumo, siyaasi, jenaraal, qof alla iyo qofka loo arko inuu duruuf dhaqaale ay haysato, Xasan Sheekh waa la fadhiisanaya. Waa waddadii lagu kala jibiyey Digil iyo Mirifle, waa halkii loo maray, waa jidkii loo maray afgembigii Lafta Gareen. Wallaahi reer Puntland, fariintan si fiican u dhegeysta, wallaahi ha yaraysanina Xasan Sheekh waddada uu imika ku wado Puntland iyo duulaanka ku socdo. Wallaahi wax ma dhaanta arrinta Lafta Gareen. Lafta Gareen maxaa lagu sameeyey? Generaaladiyaa laga gatay, ciidamadii qaaska uu isku halaynayaa laga gatay. Ugu dambayn jufadiisii ayaa ku soo hartay, ilaa markii dambe uu isagu cararo, jufaduna ay tuulooyinka u kala cararaan. Maxaa keenay? Isla weynin uu Lafta Gareen qabay. Ma isagaa samayn karaa? Ma isagaa yeeli karaa? Ma Xasan Sheikha Baydhaba haweysan karaa? Ma Xasan Sheikha Koonfur Galbeed haweysan karaa? Ma Xasan Sheikha xukunka iga tuuri karaa? Ma Hawiya isoo weerari karaa? Ma Xasan? Waxaasoo dhan waxay kusoo biyo shubatay inuu Lafta Gareen uu cararo. Puntland marka in arrintan indhaha iyo dhagaha la yska tago oo la yska aamuso oo la dhayalsado, berito waxay keenaysaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Ugaas la kala furfuro wuxuu dhalayaa ciidan la abuuro. Ciidan la abuuro waxay ka imaanaysaa bulsho la kala geeyo, duruufo dhaqaaloo dhalinyarada looga faa'iidaysto, la kordhiyo ciidamada Puntland ee aan hadda ku biirin ciidanka Xasan Sheekh uu abaabulayo, in la fududeeyo waddooyin laga soo geliyo Puntland hub loogu talagalay qoladan Xasan Sheekh Maxamuud u adeegi doonta ee burburinta Puntland qorshahoodu yahay. Qaabka marka uu Xasan Sheekh uu rabo, ugaaskanna uu kala hadlay, inta kalena uu diyaar u yahay inuu kala hadlo, waxaa ka mid ah in la dhiso New Puntland. Micnaheedu muxuu yahay? Puntlandta hadda muddaxileedku xitaa u dhammaan. Saciid Cabdullahi Deni 2024 la doortay bishii koowaad sideedeedii, wuxuu joogaa waa 2024, 2025, 2026, weli muddaxileed baa u dhiman. Muddaxileedkiisa waxbaa ka dhiman, soo maaha? In la burburiyaa la rabaa. Maaha marka Saciid Deni xukunkiisa keliya in la burburinayo, ee waxaa la burburinaya oo la baabi'inaya waa mustaqbalkii siyaasadeed ee madaxtooyada Puntland oo 28 sano dhisnayd. Duruufaha dhaqaale iyo Soomaaliya waxaa looga badbaadi karaa keliya waddadii ee Jubbaland martay. Jubbaland waxay martay ku kalsoonaasho iyo weliba kacdoon shacab oo lagu difaacay Kismaayo. Maalintuu Xasan Sheekh Raaskabooni tegayay, waxaa ku socday Puntland, Jubbaland waxaa ku socday heshiis lala gelayo ugaasyada, generaalada, xataa waxaa la isku dayey madaxtooyada Axmed Madoobe saraakiisha ilaaliya in lacag loo diro. Intay codad ka duubeen kuwii dhaqaalaha soo dirayay ee dowladda ka tirsanaa ayaa codadkii iyo lacagtiiba ay Jubbaland soo bandhigtay. Puntland waxaa laga rabaa siduu Axmed Madoobe isku difaacay, kalsoonida reerkiisa ay Axmed Madoobe ku garab istaageen oo ay weliba isaga dhiciyeen intii Xasan Sheekh la socotay oo ku beel ahaa madaxweynaha Jubbaland. Ogaadeen madaxweynahooduu difaacday, shacabkii ogaadeen madaxweynihii difaaceen, ogaadeenkii Xasan Sheekh la socday fooday geli waayeen Jubbaland. Maskaxdaasaa laga rabaa marka Majeerteen. Majeerteen maanta waa difaacidda Puntland. Inta laydinka rabo waa intaas. Ma la helayaa saraakiil iimaan qabta sida saraakiisha Jubbaland oo lacagta Xasan Sheekh intay liqaan ama cunaan kadibna madaxdooda u gudbinaya xogta sirta dowladda? Ila lacag waa qaadasho, lacagta ka gurta Xasan Sheekh, laakiin u dhaqma sida Jubbaland oo kale. 4 milyan ayaa taliyaha ciidanka madaxtooyada Jubbaland la siiyey.
Kismaayo 4-tii milyanba waa khasaartay. Imise jeeraa la isku dayay in saraakiisha ciidanka Kismaayo ilaaliya la gato? Dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh, intaba Jubbaland waa isdifaacay. Puntland duufaan adag oo siyaasadeeda ku soo socota, dagaal adag ayaa ku soo socda. Adoo og wax walba inay dhacaanaan jeclahay. Ugaaskan waxaa lagala hadlay fududaynta ciidanka howlgalka ay dowladdu qorsheynayso bisha Julaay, bishe 2 maalmood kadib. Mushaarku markuu saa u soo dhaco, qalalaasyada iyo dhibaatada Puntland gudaheeda laga abuurayo inuu kaalin ka qaato. Waa ku qaldan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la weerarayana qabiil maahane, waa jiritaanka maamulka halkaa ka jira. Ha fududaysanin. Waddo loo marayo hubka hadda waa la raadinaya. Mar waxaa la leeyahay dhinaca Galmudug maa laga geliyaa, mar waxaa la leeyahay dhinacii maamulka Waqooyi Bari miyaa laga soo geliyaa. Halkee looga dusi karaa hub ay ku dagaalamaan maleeshiyaadka Xasan Sheekh uu ku abuuray gudaha Puntland, hadday aan lahayd Garowe ama hadday aan lahayd Boosaaso? Waa sax, Ilmo Diyaano iyo Jimcaale waa isku dhacsan yihiin, laakiin maxaa la rabaa? Intay goorigoor tahay in lagu baraarugo. Beritan hadday lacagtu timaado, wax badan baa furfurmaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wanaag sooma wado. Micnuhu maaha inuu Puntland ka soo horjeedo. Wuxuu rabaa inuu Puntland ka dhigo doorashadii Baydhabo ka dhacday oo kale ama midda hadda Galmudug ka dhacaysa, qofkii la doonana halkaa la geeyo, haddana aan dan ugu jirin maamulkii halkaa ka dhisnaa iyo shacabka. Qofka maanta xiise u qaba maamul Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, Baydhabo ha arko, Dhuusamareebna ha arko. Nin maanta Baydhabana u jeeda, Dhuusamareebna u jeeda, ila ma aha inuu hami ka gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu soo wado. Hub ayaa la gelin doonaa Puntland haddaan laga foojignaan, waxaana looga hortegi karaa ugaaska maanta la kulmay Xasan Sheekh. Waa ugaaska aan hadda warkiisa shaacinayo, iyo saraakiisha ciidanka iyo cid kastoo siyaasiya oo Xasan Sheekh u adeegaysa in looga hortago si wada jira. Waan hubaa waa ka adkaan kartaan, laakiin isla weynin ayaa Puntland ka muuqda. Middan isla weyniga ahna fursaday u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hala baraarugo, hala baraarugo intay goori goor tahay. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waa tii uu yidhi in la laayo ama la dilo ayay ahayd siyaasiyiintii ku sugnaa guriga Xasan Cali Khayre. Sanbaloolshe ayuu si gaara u yidhi inuu noolaado maba ahayn, laakiin ciidanka Jabuuti ee Beledweyne jooga ayaa casuumay Axmed Macalin Fiqi. Garoonka Beledweyne markuu ka degay, warbaahintu waa dhib badan tahay, mikrofoonka afka laga geliyey. Waxaa la yidhi, "Fiqiyow, Sanbaloolshe ma la dilayaa?" Odagii qalqal, xawaalaa ku qabta mana dhuusin, been waay wallahi. Kuletigaa laga qabta, maya, Sanbaloolshe la dili maayo, dowladdu wax ma disho. Aaway faankii, kibirkii, isla weynigii? Aaway, aaway ninkii dhammaa ee booteynayay ee lahaa inay noolaadaan maba ahaynba? Markuu Xawaadlo arkay, kaadiyaa ka soo fakata, kaadi. Fiqi waa fulay, laakiin afkuu ka nool yahay. Fiqi waa fulay, afkuu ka nool yahay. Nasiib darrada Fiqi haysata arag. Marka Xasan Sheekh dartii ayuu cadowtinimo u samaysanayaa. Ninka raggaa inuu asaga nafsadiisa cadow samaysto oo asagoo isdifaacaya uu cadow yeesho waa raganimo, laakiin nin kale oo dembi uu galay adigu aadan shaqo ku lahayn inaad difaacdo ood cadow ku mutaysato waa doqonnimo, wallahi waa doqonnimo. Marka muhiimaddu maxay tahay? Fiqiyow, dembi Xasan Sheekh galay dusha saaran, beritona meelaad gashayaa la weyni. Afku ka nool yahay waa sax, meel uu ficil iyo dagaal geli karin ma jirto. Warbaahin uu soo istaago, kibro, been sheego, hanjabo, berrina waxaad arki doontaa Xasan Sheekh inuu yidhahdo wuxuu Fiqi ku hadlayay aniga shaqamaba ku lihi, shaqaba kuma lihi. Waad aragteen hadda inuu samaynayo barnaamij xayeysiina oo la leeyahay tuuganimada Xasan Sheekh keliya maaha, Xasan Sheekh keliya dhul ma dhicin, madaxweyneyaasha ka horreeyaba dhul bay dhici jireen. Muhiimaddu maxay tahay? Keligay tuug maahay, waa layla qabaa tuuganimada. Xasan halkaasuu maraya. Jabuuti ayuu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, waana socdaalka uu rabo inuu shacbiyad ugu sameeyo xagga siyaasadda Geeska Afrika, doorashada uu qorsheynayo. Wejigabax ayuu kala soo kulmay Kenya, laakiin Jabuuti waa ninka maskaxda siyaasadeedba u keenay. Isaga iyo Geelle kulan adag ayaa dhex maray. Kulankaasna xogo muhiima laga helaya, inkastoo la isku dayayo in la ilaaliyo xogta kulanka iyo qodobada looga hadlay, laakiin anigu xog walbo la qariyo bannaankan keenaa.
Ka takhalusida Puntland ayaa aad loo falanqeeyay, waxaana loo sheegay Xasan Sheekh Daaroodka hortaagan ee dhisan ee maya dhihi kara hana dhihi kara in ay tahay Puntland. Waxaa la yidhi adigu guushaadu ma dhowa ilaa aad Puntland ka takhaluso. Puntland oo meesha laga saaro waa tiirka badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya, laakiin waa badbaadada dowladnimo ee Xasan Sheekh, maaha mid Soomaaliyeed. Marka aad meesha ka saarto Puntland, waxaa kuu fududaanaya, lagu yidhi, inaad Soomaaliya inteeda kale aad xukumi karto. Duulaanka Puntland hoostaa laga xariiqay. Muqdisho siyaasiyiinta waxaa la yidhi wax kale ha ku samaynin, kii hadlaba ha iska hadlo, laakiin dhaqdhaqaaq yaroo military haddaad ku aragto tallaab ka qaata, xukunkana haba ka degin, hana u soo degdegin, doorashadaadan iska wado. Ugu dambayn beesha caalamka iyagaa kaa aamusi doona markay daalaan. Beenuu u sheegay, riyo maalmeed weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh dal xoog uu ku haysan kara ma jiro. Waa la iska riyoonaya. In la riyoodo oo maanta wixii la doona la iska sheego wax iska sahlan bay af ahaan ka tahay, laakiin dhaqanku sida la moodaya maaha. Bal isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha taagan, insha Allah halkan ayaana kaaga soo gudbin doonaa. Haddii aad ka mid tahay YouTube-kan saaxiibada subscribe saartay, barnaamijyadu waa isdaba joog, mar kastana daqiiqad walbana halkan ayaad ka daawan kartaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.